Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga raadraaca taariikhda Soomaaliyeed ee uu qoray siyaasiga caanka Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaalida. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay shirkadda daabacaadaha ee Sagal Jet, iyadoo munaasabadana ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Dafac oo ku hadlaya afka shirkadda buuggan daabacday ee Sagal Jet.
Buuggani taniyo markii lasoo daabacay Raadraac One wuxuu ahaa mid ka mida buugaagtii naloogu weydiinta badnaa oo qof kastoo noo yimaado, hadduu dibadda ka yimaado iyo hadduu dalka joogaba, buuggii Raadraac ee Ambassador Cawil ma haysaan ayaa nala weydiin jiray. Annaguna waxaan mar walba odhan jirnay buuggii waa dib baa loo daabici doonaa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakhti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakhti fara badan hadday ahayd wakhtigii Ingiriiska iyo wakhtigii Soomaaliya la ahaa iyo wakhtigii Somaliland la ahaa intaba waa ay ka soo joogay.
Waa jiraan boqolaal nin oo Cawil ama ladda ah maanta, laakiin aan la taariikh ahayn. Sidaynu ognahay, Cawil isagoo aad iyo aad u yar buu hana qaaday oo kulliyadda militariga ka soo baxay, ilaa maanta, ilaa maalintaa iyo maantana wuu talinayay. Tusaale la taaban karo bay dhammaanteed inoo tahay inuu yahay qof qaran oo ay tahay qarankan inuu ilaashado oo ku faano.
Waxaan anu shaksi ahaan qaadanayaa 50 buug haddaa la idhaahdo. Saaxiibka Cumarsiin, maareeyaha duulista hawada, oo runtii isaguna caawa inoo imanaa, fariin buu soo fariisna, wuxuu yihi 100 buug ii qaad, 100kaana waan u qaadaya. Insha Allahu waxaan u qaybin doonaa degmada taariikhda aqoonta ku dhaahan ee Sheekh iyo degmada halganka ee gobolka Hawd, Balligubadle, haddii la idhaahdo.
Taariikhda hore ee odayaashu ay ka sheekeyn jireen laga fadhiyi jiro kale waa kii ood haysato oo aad kaga maarmaysa cid aad weydiiso. Aad baan idigu dhiirigelinayaa runtii inaa akhriska badisaan. Wuxuu idiga caawin doonaa garasho fara badan iyo aqoon badan oo wax idi tarta.
Buuggan iyo buuggii ka horeeyey oo ambassadorku uu qoray labadaba waanu u baahannahay. Buugaagta aad ku yaboohdeen inaad qaadanaysaan. Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa waxaa ka socda dhisme. Dhismahaas waa the biggest library in East Africa. Waxa bixiyey oo loogu tabarucay meeyarka magaalada, Allaha daayo, u duceeya isagana. Waa waxa weeyaan waa building aada u weyn oo aada u qurux badan.
Ambassadorku Xuseen Cali Ducaale ugumuu talagelin buuggan inuu hanti iyo wax lamida ka sameeyo. Buuggan iyo kiisii hore qofka dhalinyarta ah ama da-duu doonaba ha ahaadee akhriya, waxaan is leeyahay wax badan buu noloshiisa ka beddelayaa.
Xuseen Cali waan hambalyeynayaa mar kale. Waxaan xusayaa Sagal Jet. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa munaasabado badan oo sidan oo kale ah oo lagu soo bandhigay buugaag ay qeyb weyn ka geysteen, iyagana waa dhiirigelinaya, waana hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa Somaliland.
Waxyaabaha aada ugu muhiimsan dhallinyaradu laakiin aanay fahmin marka la weynaado la garta waxaa ka mid ah inaad taariikhdaada taqaano ama taariikhda ummaddaada soo martay aad taqaano. Taarikh la'aanna waa la lumaa. Taariikhdu way ku hagaysaa, way kuu ilbixinaysaa, waxay kuu samaynaysaa khaladkii dhacay ee aad haysay taariikhda aad ku haysay inaadad ka faa'iidaysato inaanu mar labaad dhicin. Waxay kugu dhiiri gelinaysaa wanaaggii dhacay inaad ku dayato.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan buugga uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo nin weyn oo oday oo ay araga oo muddo dheer dalka u soo shaqeeyey, inaan maanta kala soo qayb gallo, anigoo kuwii horena kala soo qayb galay, oo maantana caawana ay farxad noo tahay inaan kala soo qayb galo qaybtii labaad ama majalladii labaad.
Ambasadorka sidaa laga sheekeeyey waa qof runtii mudan in hadduu wixii uu qorayna la akhriyo, lagana faa'iidaysto, shakhsiyaddiisana laga faa'iidaysto, oo qofka waayaha iyo cimri dheer Ilaahay siiyey duruus badan baa ku duugan. Marka isagu ma laha sharaxaad badan uma baahna, waa qoraal ahaan iyo shakhsi ahaanba qofkii la sheekaysta ama qoraalkiisa akhriya wuu ka faa'iidayaa, waanu ku mahadsan yahay. Waayo waxaa jira dad badan oo taariikh hayey oo qori karayay oo laga yaabo inay la geeriyoodeen iyagoo dictionary dhan hayay. Marka halkaan waxaan dul istaagaya in ambasadorka lagu daydo oo dhacdooyinka iyo taariikhda si neutral oo dhex iyo sidii saxda ay u dhaceen in loo qoro.
Cawil Ilaahay wuu garansiiyey inuu ka reebo ama uu inooga tago taariikh, taariikhdaasoo ah mid jiilka dambe oo dhalinyarada hor fadhida ay ka mid tahay ay gaari doonto, isu dhiidhiibi doonaan, qorisu dhiibna noqon doonto. Ummadi waxay ku horumartaa ama aqoonteedu ku kortaa markay buugaag qorto, ama mid cilmiga ha noqdo ama mid taariikhiya ha noqdo, ay akhristaan.
In Cawil uu yahay shaksi weyn, allaa weyn, oo ummaddan ku weyn, taariikhda uu soo maray iyo waxa uu ummaddan u soo qabtay, ilaa uu naftiisa inuu u hibeeyo oo uu u bixiyo, uu u bandhigay oo uu u bareeray inqilaab dadna ku dhinteen isna ku dhiman gaadhay. Waa nafhurid, waa intii ay ummadda iyo dalka iyo dadku kaaga baahnaayeen.
Soomaalidu taariikhdeedu waxa weeyaan taariikh cad oo aan isku jirin. Somalilandna waxay ku leedahay raadraaca taariikh cad oo aan muhmal ku jirin. Ambasadorku wuxuu ka mid ahaa 60kii markii ay taladu naga khaldantay ee aynu gobonnimada geynay Soomaaliya, iyadoo hadafkeenu ahaa Soomaali weyn. Sanad iyo barh ka bacdi raggii dhallinyarada ahaa ee gartay markaa inaynu lunnay oo aynu la lunnay gobonnimadeedii.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo dul istaagay taariikh dheer iyo sababihii ku kalifay inuu buuggani qoro.
Waxaan xasuustaa markaan soo noqonnay, waxaan dareemay inaan dalkeedu dareensanayn in dowladnimo ku luntay, ma dareensanayn. 9 sarkaal baan ahayn, waanu shirnay qabriga Sheekh Muuse Ducaale ku shiri jiray habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta aanu ka wadano, aanay u shakin. Waxaan isweydiiyey, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa in janag gaadha, in meel kale gaadha, mise fursad baa haysataan ee dowladnimadii baa soo celisaan? Waxaanu ku heshiinay guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilka aan la nimaado inqilaab ku samayno. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayna, muddadii 2 sana ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada xulanno, dareenkooda ogaano.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.